Wagaag daawadayaal, kusoo dhawaada Radio Daljir. Waxaanu waraysi la yeelanaynaa Bashiir Sheekh Yuusuf oo ah khabiir dhinaca deegaanka ah, kana howlgala Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada Puntland. Bashiir, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino arrimaha beeraha, arrimaha deegaanka ee takhasuskaagu yahay, muddo dheerna aad kusoo dhex jidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ilahay baa mahad iskale. Bacdayn yani waxaan u mahadnaqayaa Raadiyo Daljiro fursaddan i siisay inaan ummadda Soomaaliyeed, siiba dadka reer Puntland oo hadda mandaqada aan ku noolahay, aan halkan uga gudbiyo xogaaga macluumaadka oo igu jira oo muddadii dheereyd aan ku shuquloonaa howlaha deegaanka aan ka soo bartay. Ugu horeyn horta ranchiga waxaan bilaabay 1900 January 79-kii, ardayda loo qaatay Kuwait Fund oo Burco la geeyey oo Wakaalada Daaq Qaranka qaadatay baan ahaa. Up to now waxa weeye aad baan ugu jiraa, muddo dheer baa laga joogaa. Jaamacaddii waxaan galay agriculture biology Lafoole. Bacdayn waxaan bisana la shaqeynay Wakaalada Daaq Qaranka oo hoos imanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa la isku oran jiray. Walow aan xoogaa xarunta ka dadbanaa oo joogay resource management and research meel la oran jiro ama baaritaanka ilaha khayraadka, oo ah meesha macluumaadka Soomaaliya oo dhan environmentiga centerka u ah. Diyaaradda la isticmaalayay, baabuur la isticmaalayay, dad ajnabi oo khuburo ah USAID bayna ka bixisay. ODA ama qaybta Ingiriiska ee mucaawinooyinkana waxa way fulintay lahayd. Marka qaybtaasaan 7 sano la shaqaynayay, bugaagta iyo maababka iyo vegetationka iyo dhirta iyo waxaas iyo xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo ciidda iyo waxaasa wax soo saarkooda lagu eegayey. Muddadaas tirada badan halkaasay ahayd oo qarankiibay ahayd oo 7 sana la shaqaynayay. Bacdal qaran Puntland baan imi. Puntland markii lasoo jabay, muddadaas 30-ka sana, Ilaahay mahada ka gaadho, meel uma leexan siyaasad iyo xisbiyo iyo meel kuma biirin. Sacabiska iyo waxaa iyo ma aqaan. Waxaan bartay baan iska dabagalay. Adu dhirtii yaanyo geedu abar cawsu beer, waxaasaan ku faylay. Adigu oolan ool hawshaydu intaas.
Bashiir, waqti xaadirkan ee deegaanku wuxuu wajahayaa xaalado kala duwan oo arrimaha deegaanka ka jira. Maxaad is leedahay deegaanka waqtigan waa lagula tacaali karaa?
Bismillahi raxmaan, waa su-aal muhiima. Sidee deegaanka wax looga qaban karaa? Deegaanka horta awalan horta Ilaah baa wax ka qaban karaa. Dadkuna waxa weeyaan waa khaliifka arlada oo iyagana waxaa la rabaa dee xil baa saaran. Wax kastaana waxa weye waxay leeyihiin iskuday. Dadka haddaan wacyigelin lagu samayn oo xeerka iyo nidaamka iyo waxaa la barin, waxa weeyaan waxbarashada fidin beerood iyo fidin deegaan la barin, deegaanka inay leeyihiinba ma yaqaanin. Nin baa laga yaaba inuu goroyo dilo oo waxaa laga yaabaa 100 geelina u xeraysan tahay, 500 aryana uu leeyahay, caruurtiisuna ayan 10ba dhammayn ama lix meelaha tahay. Marka dhaqaale ahaan uma diline, waxa weye wuxuu u dilay iska ma garanaysaa faakahaysi iyo official ma aha. Marka xeerka qabanaya ma yaqaan iyo ganaaxa. Anu waxaan qabaa dadka reer miyiga ah, odayaasha tuulooyinka iyo xeerka waa la qoray muddaa wakaalada wasaaradda ku howlanayd, khubro badan baa u fadhiday. Anugu waxoogaa dadka asiista garaynayaan ahaa. Xeerka iyo nidaamka haddii aan dadka la barin oo lagu xoojin oo la barin inay iyagu ay wax ka qaban karaan deegaankooda, waxaan qabaa anugu inaan cidina wax ka qaban karin.
Markaad fiiriso bulshada deegaankooda, intii ay si volunteer uga shaqayn lahaayeen ama si mutadawacnimo ah, waxa ay eegayaan ama ay ka sugayaan bulsho kale ama ajanabi inay wax uga qabtaan. Maxaa arrintaas sababaya kulanta?
Tii hore la xiriirtaayo waxa weeye dadku inay iyagu wax qabsadaan baa horta muhiimadu ay isugu biyo shubanaysaa. Hadda mashruucii NRM-kii ama mashruucii la oran jiray khayraadka dabiiciga ah oo CARE iyo Adeso ay fulinayeen, dadku almost iyaga shaqada waday. Xoogaa yaro oo dhiirigelin oo incentive ah baa EU-da lacagteeda laga ka soo gaaray, laakiin shaqadooda iyaga qabsaday. Dhul badan bayna wax ka qabteen. Haddii lagu sii wadi lahaa xoogaa wacyigelintaasna, waxaan qabaa Dhul ba'ay baa xataa soo noqday, Dharoor oo kale, Midigalo, Cawsame, Ilma Adeer, dhul badan, Xasbahale, dhul badan oo aan tegey, Maraye, dhulkii cawskii waa soo noqday. 3 bilood oo Dharoor xirayd, maalintii xilligii abaartu bilaabatay, xoolii markii lagu soo daayay, arigii waa la arki waayey. Marka dadka in reserveska la baro oo la baro geedka haddii la gooyo inaan nolol u harin oo noloshii geedka ay raacayso, oo ridii harsan lahayd, qofkii caanihii laga ay dhiiqi lahayd, oo ay noloshii geedkaas tahay, haddii la baro, lagu wacyigeliyo, I believe waxa weeyaan in ay inaha wacyigelin iyo xeerka xoojintiisa bay labadaas isugu imanaysaa. Anugu saan qaba, capacity building iyo dadkii oo la baro iyo dadka elderska ama dadkan siyaasiyiinta oo hadda doorashooyinka doonayo kale, oo la yiraahdo: "War doorasho maxaa ku gashaan? Dalka sii baaba'ayahay." Dadka hoos ka soo bilaaba oo decentralization la sameeyo, oo la yiraahdo: "War daaddejiyo, bal waxaa isku dayna inaad patriotic muujisaan ama wadaniyad, oo markaa dadku ay xoogaa idin aaminaan." Laakiin xoogaa baan qaybinayaa oo kadib madaxweyne noqonayaa, macnana tari mayso. Waxaan qabaa shacabka in lagu kasbado waxqabad, sida hadda Kenya maalinood waxaan arkayay wiil dooxa nabaad guurtay 50,000 oo geed ku beeray. Nobel Prize baa UNEP ku siisa qaybta environmental protectionka ama deegaanka la dagaalanka xaalufka. Marka in dadka wadaniyadda la baro. Madaxweynaha Puntland aad iyo aad buu wuxuu ugu egyahay nin yani ama u yahay nin muwaadinah oo xoogaa ka duwan dhallinyaro oo furfuran dadkii hore oo xilalka hayn jiray. Inkastoo kacdoonadii iyo hadda problemadii iyo aada u tiro badan yihiin, waxaan qabaa haddii uu soo jeesto oo mushkiladahan oo xalismaan, in madaxweynaha uu isugu yeero dadka khuburada oo deegaanka oo scientificga, beeraha, biyaha, xoolaha, oo uu kala shiro sidii dalka wax looga qaban lahaa. Waayo, wadan marka la qiimeynayo waxaa laga qiimeeyaa environmentiga. Haddii environmentiga uu lumo, waxa weye waa nooc miskiinnimo ah, waxba ka heli mayno. Kalluunkii la gurto, shawrigii la jajabsado, dhirtii la jarto, dhuxushii qayb dhuxul loo shido, de cawskii awalba riyo xoogaaya iyo meesha waxaan ku jirna warshada ma haysane, iyo dhowr geed oo yaanyo iyo timira iyo faleenkii. Marka anu waxaan qabaa dadka inuu isugu yaro madaxweynuhu, isaga dadka haykal maanta hoggaan u ah, inuu yidhahdo: "War see wuxu qabanaa?" Hay'adahana uu u yeero, isaga codkiisa socona, warqad uu qoro, yidhaahdo: "Environmental protection degdega baan u baahanahay, dalkan waa nabaad guurayaa." Sidaa loola dirirayo qolyaha kale baanu ula diriraynaa ciddii deegaanka la dagaalanta, qolyaha kale sheegi mayo. Marka waa dadaal baa la rabaa iyo xirfad iyo isku halayn, isku tashi, dadkii la wacyigeliyo iyo dowladdiiyo garab istaagta, oo siyaasadan keliya oo lagu wajahan yahay aan loo jeesane, la yidhaha: "Warcad iyo caraf haddii la waayo." Nin hadeer maanta kan ugu sarreeya gurigiisa haddaan waslada hiliba qadada lagu darin, waxba uu ka dhadhami mayaan laatan maanta, ama kalluun lagu darin. Markaan waxaan qabaa nin walba inuu ku wacyi gashanaado. Hadda, for example, waddadan lasii maro, wadooyinka waa go-een, bacaad baa gooyey. Bacaadka bacaad celin si fudud baa loo samayn karaa, xoogaa dhireynoo lagu sameeyo, si lagu daadiyo, magaranaysa, wadaniyad badan oo la muujiyo, dadka oo la isugu yeero oo la tuso sida dhulka usoo nabaad celin lahaayeen. Wax badan inuu ku qaadama UNDP oo warqad uu qoro madaxweyne oo yidhaahdo: "Waxaan rabnaa intaasoo tababar oo gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel tusaalayaal laga bixiyo baan doonaynaa." Intaasaaba waxay noqon lahayd wacyigelin nin oo dad badan ay ku daydaan oo soo celisa oo idaacadaha laga sii daayo.
Waad mahadsan tahay. Kaas waxuu ahaa Bashiir Sheekh Yuusuf, khabiir wasaaradda deegaanka ka shaqeeya oo Raadiyo Daljir uga waramayay arrimaha deegaanka.